Dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexena waxa ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan ay kala kulmaan in aan xilligan suuqyada magaaladaasi aysan ka jirin in la kala xadido dadka ka ganacsanaya. Dhalinyarada wada gaadiidka loo yaqaana bajaajka ee ka dhex shaqeeya magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan gaadiid kala duwan oo aada u badan oo bajaaj ah oo soo galay magaalada, islamarkaana hoos u dhigay in wax faa'iido ah laga helo gaadiidkaasi. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani, ayaa warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah bajaajleyda ka xamaalata suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxay cabashooyin ay ka muujiyeen wadooyinka burbursan ee soo gala magaalada Jowhar, waxayna maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka codsadeen in dib u dayactir lagu sameeyo wadooyinkaasi ay ku safraan. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in hadda suuq la'aan ay ku haysato magaalada Jowhar, iyagoona sabab ugu dhigay mootooyinka la keeno ee bajaajka in ay yihiin kuwa si buux dhaafinaya suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Bajaajleyda oo aan weydiiyey sababaha la xidhiidhay suuq la'aanta haysata ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii ayna soo dhaafnay ay jireen bajaajyo aad u fara badan islamarkaana la keenayay magaalada Jowhar. Qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahnaayeen in toogo toogo looga sameeyo bajaajyada xaddhaafka ah ee ku sugan magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in maamulka Hirshabeelle ay ka codsanayaan in dhallinyarada qaar ee ku sugan Jowhar shaqo abuur in loo sameeyo. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ka shaqaysata mootooyinka bajaajka oo aan maanta kula kulmay bartamaha suuqa magaalada Jowhar ayaa waxay ii sheegeen sida tan.
Dhallinyarada waxay rabaan in wadooyinka loo dhiso oo laamiya looga dhiso oo ilaah kuma diiday oo lacaga hadda oo 150-ka xataa waa xamili ma karaan. Mootooyinka aad ay u soo bateen, qaarkood waa iska xaraysan yihiin, qaarkoodna waa meelaha la iska
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cali Sheekh Xasan, dhallinyarada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan Hirshabeelle. Waxaana ka mid ahay dhallinyarada bajaajleyda oo ka xamaalato gobolka Shabeellaha Dhexe. Saan u nahay beryahan, maadaama oo roobkii, maasha Allah, oo roob Ilaahayna siiyey, roobkii noo da'ayna, maasha Allah, oo wadda xirin oo u dhacay oo jididihii qaar meelaha qaar beledka afarta xaafadood ayna bajaajka ayna geli karin. Mar hore intuusan roobka imaanin, afarta xaafadood oo gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka kooban tahay bajaajka caadi bow xaafadaha u dhex mari jiray. Saan bajaajley u nahay, meelahan saan iskaga fadhinay, wax camal la yidhaaha ama wax shuqul la yidhaaha ma haysano.
Shidaalka iyo caanihi ilmaha marna waa la helaay, marna waa la waayay. Magaalkaada sawar baan ku joognaa. Shaqada horta xilligan iyo xilligii hore isku mid ma aha. Xilligii hore bajaajka magaalka waa ku yaraa. Marka adig maba iskeenaysa birta lacagta oo laga keenayo iyo wixii dhaqaalaha soo xaroonaya wax oo qeybqeybsamaya maba aawo. Ina iyada qayb meel laaga dhigo oo qaybna ada laga biishto, waxna shidaal laaga dhigo, maba iskeenaysa ada canshuurna laga bixiyo. Meelahan adi maandheer iyo waxay ku aadahay 5000, iyada sii horseedoo kale wax qiime ee ma walaaba, hadda lacag saas ee maba jirtaba.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalinta Sabtida oo kale ganacsigiina ka waran?
Maalin Sabtida oo kale, adi maalin Sabtida maalin suuqoos ugu nuur badnaay waa. Haddii oo wax waa la qabtay la dhaho, adi markii hore iyo hadda isku mid ma aha. Waqtiga hore haddii waxaan qabtay oon ku dhaho 80, 100, $120 waa heli jir, laakiin hadda 300, 400 oo shilin Soomaali Sabtidii ma dhaafuuyo.
Dhallinyarada ku shaqaysata mootooyinka bajaajka ee ku sugan Jowhar ayaa waxay ahaayeen kuwa muddooyinkii ayna soo dhaafnay noloshoodu ay soo hagaagaysay, kadib markii mootooyinka bajaajka ah ee la keenay Jowhar ay qaarkood u noqotay mid shaqo abuur ah, islamarkaana ay ku maareeyaan nolosha qoyskooda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.